Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi kaga qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, Mudane William Samoei Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay iskaashiga diblomaasi, dhaqaale, ganacsi iyo bulsho oo ay yeeshaan dalalka deriska si loo adkeeyo dhibaatooyinka saboolnimada, cunno yarida, faqriga, colaadda, caqabadaha ka dhasha isbeddelka cimilada ee saameeya shucuubta gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah wafuud heer caalami oo ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowladda dalka Kenya, William Ruto. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku wehelinaya munaasabadan wafdi ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, iyo wasiir dowlayaal. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.